Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxa ay ku sigatay inay gubto nafsadeeda kadib markii uu ninkeedu u muujiyey qalanjo kale dareen kalgacal oo saaxiibtinimo leh.
Maseerku waa wax dabiici ah, kaas oo aan xitaa aan ka marnayn xidigaha kubadda cagta iyo xaasaskooda. Waxay u muuqanaysay mid ka soo daahday goobta. Waxay si qaas ah ula baxday Lionel Messi, waana ay dhunkatay, taasoo dhaqdhaqaaqa ka joojisay xaaska saaxirka kubadda cagta ee Antonella Roccuzzo.
Inaasu waa maraane, ma muraayadii baa jabto? Marta waad xidhan tahiyo muuqaagu baan arkaa.
Tani waa qiso dhab ah, mana ahan wax sababay dagaal afka ah, balse waa sheeko dhacday wakhti kadis ah, sidoo kalena u qabsoontay si fadeexad ah.
Shakira waa xaaska iyo uurida u dhaxda wiilka kasoo jeeda La Roja ee taajirka ah Gerard Piqué. Dabcan waa gabar furfuran iskuna haysata tan hogaamisa xaasaska xidigaha Barcelona.
Gabadhan heesaaga boobka ah kana soo jeeda Colombia waa fanaanad dadka badani ay jecel yihiin inay ka gara muuqdaan xitaa Messi. Sababtuna waa in caalamka ay caan ka noqotay hortood, kuna darso waxa ay fanka ay caanka ku tahay ee ku soo biirtay xilli Messi iyo wiilka ay u dhaxday ee Gerard Piqué ay dunida ku marti ahaayeen sanad qura.
Waxay ahayd waqti qaar ka mid ah xidigaha Barcelona ay gaareen xarunta da'yarta, maadaama ay caruurtooda ay halkaasi ku ciyaaraan.
Waxaa safarka goobtaasi lagu gaaray ku horreeyey qaar ka mid a xidigaha Barcelona sida Messi iyo Suarez oo ay weheliyeen xaasaskooda iyo kuwo kale, iyagoo qabsaday jawi deggan. Balse mar qura waxaa goobta soo gaartay Shakira, taas oo dareenka xaaska Messi dhanka kale u rogtay kana yeeshay in ay dhaqdhaqaaqa joojiso.
Midka lagu xanto inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka fog ee Barcelona, dabcan Gerard Piqué waa mid kaftan badan. Wuxuu dareensan yahay in badi xaasaska xidigaha Barcelona ay ka baqaan Shakira, maadaama ay tahay gabar ka saameyn badan. Waxaana imaantankiisii goobta uu ku mashquulay la kaftan iyo xaalwareysi Luis Suarez iyo xaaskiisa Sofia, kadib markii uu si kalgacal leh u salaamay kabtanka kooxdiisa ee Lionel Messi.
Balse Shakira ayaa awooday inay mar qura rogto dareenka xaaska Messi ee Antonella Roccuzzo kadib markii ay ku fogaato Leo. Inkastoo reer galbeedku ay caadaysteen dhaqankani, haddana dareenka maseerka waa wax jira.
Inaasu waa maraane, ma muraayadii baa jabto? Marta waad xidhan tahiyo muuqaagu baan arkaa.
Dhibku waa gabadha caanka ah ee Shakira, balse kaamiristayaasha ayaa ku guuleystay in ay sawiraan wejiga Antonella Roccuzzo iyo xaaladda dhabta ah ee dareenka xambaarsan oo ay martigelisay isla xilligaasi.
Ma aysan noqon arrin fadhiga looga kala tegay ama dhalisay xiisad colaadeed. Inkastoo qalbiyada ay kala jihaysnaayeen, haddana iskuma aysan weynin dhoolla caddaynta.
Sirta jirta ee aan qarsoomeynin waa in xaasaska xidigaha Barcelona aysan jecleen in ay waqtigooda la qaataan Shakira, maadaama ay ka baqaan fudeedkeeda iyo saameynta ay caalamku ku leedahay. Waxaana gabadhan reer Colombiya ay waqtigeeda iyaduna badi ku bixisaa la joogista saygeeda Piqué iyo caruurteeda.
Taa beddelkeeda, Shakira waa mid jecel in ay wejiyada xidigaha Barcelona ay farxad ka dhaliso xilliyada xafladaha, iyaguna aad ayay u jecel yihiin Shakira wakhtigaasi, ileen waa gabar qurux u saaxiib ah, haddana heesaa ah.
Messi laguma tilmaami karo mid aan jeclayn xaaskiisa. Sheekadooda jacaylna waa mid yaraantoodii soo bilaabatay, wuxuuna siiyaa waqtigiisa xilliga uusan shaqadiisa ciyaarista kubadda cagta uusan ku guda jirin.
Balse dulucda sheekadan waxa ay tahay in Shakira ay badi xaasaska xidigaha Barcelona ay uga baqaan nimankooda.
Inaasu waa maraane, ma muraayadii baa jabto? Marta waad xidhan tahiyo muuqaaguun baan arkaa. Marta waad xidhan tahiyo muuqaaguun baan arkaa.